Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dalka uu ku jira xilli kala guur ah, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ku tilmaamto xaaladda siyaasadeed ee dalka marxalad kala guur ah. Fiqi oo hadal ka jeediyey goob maqaaxi ah oo ku taalla magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la joogeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan, ayaa sheegay in xilliyada kala guurka inta badan ay jiraan dad qalqal iyo fowdo abuura. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda aysan diidaneen kulamada mucaaradka, isagoo xusay inay ku kulmi karaan Hotel Jazeera si ay halkaasi ugala hadlaan shacabka. Hadalkan ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in baarlamaanku uu muddo hal sano ah ugu daray hay'adaha dastuuriga ah, kadib markii ansixinta dastuurka cusub ee muranka dhaliyey. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo sii xoojin karta kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka, xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday madaxweynaha iyo hogaamiyaasha mucaaradka in ay sii wadaan wadahadalada si heshiis looga gaaro khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu si dhow ula socdo horumarada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii dhowaan u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xogayaha guud waxa uu soo dhoweynayaa diyaargarowga labada dhinac ee wadahadalka, waxa uuna ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan wadahadalada si loo gaaro heshiis ku saabsan jihada doorashooyinka iyo arrimaha kale la xiriira, ayuu yiri. Bayaanka Qaramada Midoobey ayaa imaanaya kadib markii shirar siyaasadeed oo maalmahan ka socday Muqdisho ay dhammaadeen kuna dhammaadeen safgarad la'aan, iyadoona weli ay taagan yihiin murano la xiriira hanaanka doorashooyinka, dastuurka iyo muddo kordhinta dowladda. Ilaa iyo hadda safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa wado isku dayo laba dhinac ah mar kale miiska wadahadalka la iskugu keenayo iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Faransiiska Diamaro ayaa sheegtay in ay kulan la qaadatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona diiradda lagu saaray taageerada dhaqaale ee howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM iyo arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Qoraal ay ku baahisay barta X ayay Diamaro ku sheegtay in Midowda Yurub uu u qoondeeyey 75 milyan howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale carabka ku adkeysay muhiimadda wadaagga culeyska iyo taageerada amniga ee Soomaaliya mustaqbalka. Waxay sidoo kale sheegtay in kulanka looga hadlay hirgelinta 63 milyan oo yuuro oo gargaar bini'aadanimo ah oo Midowda Yurub ku siinaysa Soomaaliya, gaar ahaan dadka ay saameeyeen abaarta daran ee dalka ka jirta. Hadalka Faransiiska Diamaro ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso xiisad siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee dalka, iyadoona beesha caalamka ay sii wado dadaalada lagu xasilinayo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Danjiraha Midowda Yurub ma aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan mowqifka Midowda Yurub ee muran siyaasadeedkii ka taagan Muqdisho, balse qoraalkeeda ayaa muujinaya in Brussels ay sii wado taageeradeeda dhinacyada amniga iyo gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa sanadkan bedelay ATMIS, iyadoona Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahna ay wajahayaan caqabado la xiriira maalgelinta howlgalka cusub iyo sugidda amniga dalka. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa dalbaday $3 milyan si ay u sii daayaan 17 qof oo afduub ahaan ay u haystaan, kuwaas oo ay ku jiraan 10 muwaadiniin oo Bakistaani ah. Inta lagu guda jiro wadahadal u dhexeeya burcadbadeeda iyo hay'adaha lagu magacaabo Ansar Brand Trust, horjoogaha burcadbadeeda ayaa Isniintii fariin WhatsApp ah ku sheegay markii ugu horreysay inay sii deynta dhammaan lahaystayaasha markabka iyo shixnaduba ay ku xiran tahay $3 milyan. Burcadbadeedu waxay si cad u diideen wax qiimo dhimis ah oo lagu sameeyo lacagtaas ama in wadahadal laga furo. Burcadbadeedu waxa ay sidoo kale beeniyeen warar dhowaan soo baxaya oo sheegaya inay dalbadeen 10 milyan.
Waxay sidoo kale iska fogeeyeen nin lagu magacaabo Cusmaan Shire oo warbaahinta lagu soo bandhigay in uu yahay milkiilaha markabka, islamarkaana lala xiriiriyey dalabka 10-ka milyan. Burcadbadeed waxay diideen in dhinac saddexaad ay dhexdhexaadiyaan, waxa ayna ku adkaysteen in dowladda Bakistan ay si toos ah ula xiriirto. Markabka shidaalka Horn 25 oo kasoo baxay Cumaan kuna socday Soomaaliya ayaa la afduubtay 21-kii bishii hore aynu kasoo gudub. Markabkan waxaa saaran 17 shaqaale oo 10 ka mid ah waxay ahaayeen Bakistaaniyiin. Qoysaska lahaystayaasha ayaa si joogto ah ugu baaqaya dowladda Bakistan in si nabad ah loo sii daayo eheladooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa xalay magaalada Hargeysa ka daahfuray macad cusub oo loogu magacdaray Macadka Madax Banaanida iyo Aqoonsiga Somaliland, kaas oo la sheegay inuu xoogga saari doono dardargelinta ololaha aqoonsi raadinta Somaliland iyo u gudbinta qadiyadeeda caalamka. Madaxweynaha ayaa shin macadkan ay hogaankiisu qaban doonaan shakhsiyaad saaxiibo dhow la ah Somaliland, isagoo tilmaamay in guddoomiyaha macadkana loo magacaabay xildhibaan Sir Wilman oo kasoo jeeda Ingiriiska, halka uu ku wehelin doono xubno kale oo aqoonyahano, siyaasiyiin iyo taageerayaal caalami isugu jira. Waxa uu sheegay in macadkani uu ururin doono taariikhda Somaliland, doodaha sharciyeed oo ay ku dooneyso aqoonsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee halganka gooni isku taageeda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in macadka uu si rasmi ah looga diiwaangeliyey dalka Ingiriiska si uu ugu howlgalo heerar caalami ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.